Waxaa kaloon halkan hambalya aan leeyahay oon ku faraxsanahay casho wadareedka ama afur wadareedka ka dhacay degmada Kaaraan, sida amnigu u sugan yahay, sida nabaddu u daadaanshoonayso. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Mudana guddoomiye, waa ku faraxsanahay inay labada gole cawada fadhiyaan iyo deegaankii Kaaraan, dowladdii iyo deegaankii Kaaraan waaye. Cashar wadareedka, casho wadareed al dhahaa, afur wadareed, waa ku faraxsanahay, waana farahaygan lama soo koobi karo. Waxaa kaloon halkaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, dastuurka ha la ansixiyo. Nimanka dabada uga dhegana diidnayaan leenahay, horuu socda, loo jiifa maayo, loo jiifa maayo, loo jiifa maayo. Dastuurka haweenka soddonkeeda ha lagu xuso, soddonka ha ka caddaado, ha ka dhex caddaado. Hambalya, hambalyo. Waxaan leeyahay dastuurka ha la ansixiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, koraan leeyahay.
Waxaan rabnaa degmada Kaaraan oo sidaan guddoomiye u dhiso, horta waa mahadsan yahay Abshir Kaaraan. Waxaan rabnaa oon ka rabnaa wasiirka arrimaha gudaha horta in la keeno national ID-gi meeshaan, in la keeno oo degmada la keeno oon qaadano waan rabnaa. Waxaan rabnaa jidadkan, guddoomiyaha gobolka waa imaqlaahe, jidadkan Kaaraan in la nadiifiyo, laga shaqeeyo, lanoo dhiso, dowladda ay dhaqaale nagu bixiso. Kaaraan waa mahadsan yihiin oo horta wixii ciyaal warafkii waana laka joojiyey, dhibaatadii waana laka joojiyey, amni darradii waana lakaga daalay. Taliyaha nabad sugidda asaga meeshaan xoog uu soo gelishay, xasilinta gobolka Banaadir aaday u mahadsan tahay iyadana. Waxaan rabnaa in jidadka naloo dhiso, waxbarashada naloo qabto. Guddoomiyaha gobolka daayanku heli mayna, cawada waa kuu jeednaa, iyo wasiirka arrimaha gudaha isla jira. Kaaraan wixii xumaayee hore loo sheegi jira ha ka baxaanee ha lanoo qurxiyo. Waxaa waaye waxaan rabnaa oo kale xildhibaanada, waxaan degmada Kaaraan anoo odayaasha waxgaradka hore ka mid a, waxaan rabnaa dastuurkaas in la ansixiyo oo marmarsiyo la dhigan oo naloo dhigan oo loo marmarsiyo. Waxaa waaye nalakuma metelo, ma nalaku metelo in dastuurka isbaaro loo dhigto, ma nalaku delo, ma nalaku metelo gawi gash male in la yidhaaho, ma nalaku metelo. Waxaan rabnaa heer Kaaraan haddaan nahay oo aad u rabnaa oo aad u rabnaa in degmadaani naloo hormarsho, laga shaqeeyo, waxbarashadii la keeno, waddooyinkan jajaban la dhammaystiro. Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, adaa bilowday, noo dhammaystir. Ilaahayaa nagu soo kaa celish.
Waxaan leenahay degmada Kaaraan cawada waxay joogtaa, haddii Ilaahay qadiro, dayax tumayashanaha u dhashay. Waxaa jooga mataqaanaa wasiirka arrimaha gudaha fadhiya, gobernatooraha gobolka ahna mataqaanaa duqa magaaladaa fadhiya, agaasimayaalaa fadhiya, xildhibaanaa fadhiya lamada aqalsaan filaayo. Waxaa fadhiya mataqaanaa sargaalka ugu weynay boliiska Soomaaliya, Master Sulub. Waxaan leenahay dhammaantoor iyo intaana magacoor sheegin, saraakiisha ciidamada dhammaantoor, dhaqanka meesha dhooban dhammaantoor, cid kasta le iyo saraakiisha kulligood, maxaa waye bahda saxaafadda, haweenka. Waxaan rabaa dhammaan inaan mas-uuliyadda aan sheegay cidda mataqaanaa waxqabadka uga aadan. Waxaan ka sugaynaa degmada inay nuurshaan. Waa run, amnigu 100% waaye, inta ku dadaashana waa uga abaal celihaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa maanta idinka gaartaan leenahay. Waxaan leenahay hadaaline halkiina ka wadana waa leenahay. Waxaan rabnaa inta dhiman, haddii Ilaahay ku idmayo, jidadka iyo mataqaanaa inta la sheegay iskoolada iyo caafimaadka, in iyadana haddii Ilaahay ku idmaayo si fiican mataqaanaa wax looga qabto.